Wacan oo wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ee ka noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray Asmara iyo Eritrea oo shaacisay arrin ay aada ugu farxeen waalidiin badan. Goorta la keenaya ciidamada Eritrea ku maqan oo la ogaaday ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Xogo hoose oo la helaya oo sheegaya in afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere uu isu soo dhiibayo iyo hoggaanka ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab oo khilaaf xooggan soo kala dhex galay saacadihii ugu dambeeyey. Itoobiya oo gacanta ku dhigtay 100 dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaasi oo rabay inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab, iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo kormeeray xarunta maamulka xogaha sirdoonka ee Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Inta aanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba daawade waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, inagoo markaasi ku baahina halkan daqiiqad baa daqiiqada ee ka dambeysa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad ee Nofembar sannada 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Madaxweynaha ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey gaaray magaalada Asmara ee xarunta ee dalka Eritrea, sida uu shaaciyey wasiirka warfaafinta ee Eritrea Yemane Meskel oo qoraal soo dhigay ee boggiisa Twitter-ka. Yemane Meskel ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisuba ay soo gaareen ee garoonka diyaaradaha Asmara ay ku soo dhoweeyeen halkaasi madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki iyo mas-uuliyiin kale. Wuxuuna intaasi ku daray in uu dalka ee joogi doono madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo 4 maalmood ah. Madaxtooyada ayaana ujeedka safarkan ku sheegtay in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudnaanta koowaad ku siinaya ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea iyo kor u qaadidda doorka dalalka gobolka ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki la yeelan doono wadaxaajoodyo ku saabsan kor u qaadidda xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee walaalaha ah, ayaa lagu yiri qoraal ee ka soo baxay ee Villa Soomaaliya. Safarkan ayaa ah kii labaad ee madaxweynuhu ku tegayo dalka Eritrea tan iyo markii dib loo doortay 15-kii bishii May, iyadoo safarkii koowaad uu dhacay 9-kii ee bishii Julay sanadkan ee 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan ee ka qeyb galaya dhoolatus ay sameynayaan ciidamada Soomaaliyeed ee waddanka Eritrea ku sugan, wuxuuna dowladda Eritrea uga mahadceliyey tababarka ciidamadan oo qeyb ee ka qaadan doona xasilinta Soomaaliya, sida qoraalka ee lagu sheegay. Xasan Sheekh ayaa horay ee u ballan qaaday in askarta Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea oo gaaraya in ka badan 5000 oo askari uu si deg dega ee dalka dib ugu soo celin doono, balse arrintaasi ayaa loo badinayaa in madaxweynaha uu ka dhabayn doono safarkan uu ku tagay Eritrea. Toddobaadkii tagay, qaar ka mid a waalidiinta ee wiilashan ku sugan ee waddanka Eritrea ayaa si weyn u cambaareeyey in madaxweynuhu uu ka gaabiyey ballantii uu ka qaaday. Waalidiintan oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay in madaxweynaha uusan ahmiyad gaara siinin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lasoo warinayaa in markaasi uu dardar gelinaya sidii sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi dhalinyarada ee ku sugan waddanka Eritrea uu dib ugu soo celin lahaa. Dhanka kaleetana, xogo hoose oo saacadihii ugu dambeeyey la helayay ayaa sheegayay in afhayeenka ee kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere uu doonaya markaasi in uu isi soo dhiibo.
Afhayeenka kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaantan bixiyey wareysi ee dhinacyo badan taabanayay, kaasi oo laga dheehan karo in markaasi uu door bidayo in afhayeenku uu doonayo markaasi in wadahadal ee dowladda iyo kooxda Al-Shabaab la bilaabo. Afhayeenka ayaa ka dhawaajiyey inuu doonayo in meel dhaxal isugu yimaado, isagoo markaasi soo qaatay halqabsigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Wararka ayaa sheegaya in afhayeenka kooxda Al-Shabaab uu markaasi khilaaf xooggan soo kala dhex galay isaga iyo qaar ka mid ah hoggaanka sare ee kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo doonaya in afhayeenka xilka laga qaado. Wararka ee sheegaya in afhayeenka xilka laga qaadayo ayaa soo baxay maalmo ka hor, waxaana afhayeenka oo looga bartay in aanu inta badan warbaahinta ee ka hadlin sanadihii ugu dambeeyey ayaa markaasi maalmihii ugu dambeeyey waxa uu si daba joog ah uga hadlayay warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab. Wararkan ayaana sheegaya markaasi in afhayeenku uu doonayo in uu isu soo dhiibo. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay ku soconaya dagaalo jihooyin badana, kaasi oo ka soconaya deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka. Dagaalada ee ugu dambeeyey ayaa markaasi ka dhacay deegaano badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud, waxaana ee ka mid ah degmada Wabxo oo dagaal xooggan looga saaray kooxda, halka ee deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexena kooxda ee gacan ku-hayntooda lagala wareegay. Dhanka kaleetana, dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadeeda ay gacanta ku dhigeen in ka badan 100 dhalinyaro ah oo doonayay inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal culus oo ay sameysay ciidamada ee waddanka Itoobiya. Qoraal lagu daabacay barta Facebooka ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in dhalinyaradaasi ay doonayeen inay ka soo dhoofaan dalkaasi si ay uga biiraan kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay in dhalinyarada ee looga sheekeeyey in dalka isaga baxaan oo ay ku biiraan kooxda Al-Shabaab oo isku dayeyso inay gudaha u gasho dalka Itoobiya. Bishii Agoosto ayay ahayd markii Itoobiya ay shaacisay in ilaa iyo 800 oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka tallaabeen xadka, kadibna dagaal xooggan ay ku qaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wixii intaasi ka dambeeyey, Itoobiya ayaa xoojisay feejignaanteeda, iyadoo ciidamo dheeriya markaasi soo dhigtay xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya, halkaasi oo horey ay uga soo galeen dagaalyahano ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si wada jira markaasi u wajahaya khatar ee ku aadan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta Daacish. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale qayb ka ah dalalka ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ku jira howlgalka ATMIS ee ka socda ururka ee Midowga Afrika. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan daawade, waxaa kaa codsanayaa inaad markaasi janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, oo aad u sii share garaysa saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba daawade waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, inagoo markaasi ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ee ka dambeysa.